Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi saxbihi waslama tasliima katiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayey afcaasha. Waxaynu soo tilmaamnay baabkani inuu ka warramo laba arrimood, labada arrimood oo kale ahaa anwaacu alafcaal iyo axkaam alafcaal. Waxaynu soo qaadanay labada anwaac, masaladii koowaad oo anwaacu alafcaal ahayd. Waxaynu ku guda jirnay axkaamtii afcaasha. Wuxuu soo tilmaamay maadiga iyo axkaamtiisa iyo amarka. Waxay darsigeenna cusub uu ka bilaabmayaa mudaarica. Waxau uhi musanifku raximah llahu tacaala: walmudaaricu mudaaricu maa kaana waa kii ahaaday fii awali awalkiisa ixda azawaa'id alarbac, afartii dheeraadka mid ka mid ah, ay ixda alxuruufi azawaa'id alarbac, afartii zawaa'idda ahaa ee xuruufta ahaa mid ka mid ah, allatii afartaasoo yajmacuhaa uu jamcinayo qowluka odhaahda aad tidhaahdo anaytu, aad tidhaahdo waan dhowaaday. Wa huwa mudaaricu marfuucun mid la rafcinayo weeye abadan weligii, xataa yadkhula ilaa iyo u gelaya calayhi korkiisa naasibun mid nasbiya aw jaazimun ama mid jasmiya. Sheekhu halkan waxa uu ka gudagelay ficilkii mudaaric. Ficilka mudaaric waa nooca saddexaad ee ka mid ah anwaacdii afcaasha. Waxaynu soo tilmaamnay ficilkaasi tacriifkiisu inuu ahaa maa dalla calaa xadathin yaqbalu xaala walistiqbaal, waa ficilka ku tusinaya dhacdo aqbali karta ama ay suuragal tahay in ay imika joogto oo dhacdadaasi ay dhacayso ama mustaqbalka u dhici doono. Waxaynu soo tilmaamnay laba calaamadood oo lagu garanayo waxay ahaayeen siin iyo sawfa inuu aqbalayo. Wuxuu sheekhu tilmaamay iminkana halkan arrin kale oo ficilka mudaaric uu kaga duwan yahay ficilada kale, arrintaasoo ah inuu lagu bilaabo ficilka mudaaric afar xaraf. Afartaa xaraf wuxuu yidhi azawaa'id weeyaan, waa dheeraad. Waa dheeraad waxaa laga wadaa aslulkalima ayaanay ka mid ahayn. Maxaanay ka mid ahayn? Aslulkalima. Afartaa xaraf waa hamsada iyo nuunta iyo yaada iyo taada. Afartaasi waxaa lagu soo jamciyaa oo lagu ururiyaa kelmadda anaytu. Kelimaad kaloo lagu ururiyaana way jirtaa, laakiin ta ugu caansan baa taas ah. Anaytu waa hamsadii iyo nuuntii iyo yaadii iyo taadii. Ficil kastoo mudaaric afartaa mid ka mida buu ku bilaabmaa. Tusaale ahaan waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa daraba waa maadi. Mudaaric haddii ka dhig lagugu idhaahdo, afartaa mid ka mid unbaad ka horreysiinaysaa. Hamse ka horreysii adribu, nuun ka horreysii nadribu, ya ka horreysii yadribu, ta ka horreysii tadribu. Saasuu mudaaric ku noqonaya. Marka afartaa xaraf ayaa dheeraad ku ah. Waay, afartan xaraf laba shardi bay leeyihin. Shardi sheekhaa sheegayoo waa inay zaa'id yihiin, ixda zawaa'id alarbac sooma odhan, waa inay zaa'id yihiin. Zaa'id yihiin waxaa laga wadaa waa inaanay aslulkalima ka mid ahayn. Haddii marka horeba kelmadda ay ka mid ahaan jireen, la odhan maayo waa mudaaric. Meel kastoo hamse aad ku aragto tusaale ahaan, odhan maysid waa mudaaric. Meel kastood nuun ku aragta inay ku bilaabmato, kelmad kastood nuun ku bilaabmatana odhan maysid maxay waa mudaaric. Wahaakada. Tusaale iminka akala ma maadi waa mise waa mudaaric? Waa maadi, soo maa? Waay, maxaa soo tii soo kan hamse ku bilaabmay? Hamsadani waxay ka mid tahay kelmadday ka mid ahayd, aslulkelimay ka mid ahayd. Kelmaddaaba saddexdan xaraf ka koobnayd, hamze iyo kaafka iyo laamka ka koobnayd. Waayo, nasara ma maadi waa mise waa mudaaric? Waa maadi. Haddana soo ka nuun ku bilaabmay, nuuntani zaa'id maaha, way ka mid ahay. Zaa'idka maxaad ku garanaysaa inuu zaa'id yahay? Zaa'idka waa inaad ka jari karto kelmaddiina aanay waxba yeelaynin markaad ka jarto. Lakiin iminka akale bal ka jar, hamsada ka jar, kale baa hadhay, soo maaha?
Ma dee macno ma samaynayso. Nasara ka jar, sara. Waay, marka macno ma samaynayso. Laakiin bal waxaad ka warantaan nadribu oo kale. Hadday nuunta ka jarno, soo daraba inooma soo hadhayso? Ha, inoo soo hadhaysa. Ama adribu, dee hamsada haddayn ka jarno, daraba inoo soo hadhaysa. Soo lama fahmi? Waay, idan markaa waa inay zaa'id yihiin, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa an tadulla calaa macna, waa inay macna ku tusinayso xuruuftani. Liannahu waxaynu soo dhigannay kitaabka bilowgiisa xarafka naxwuu ka warramaa, xarafkeebuu ahaa? Wa xarfun jaa'a limacnan, waa inuu macno leeyahy. Xuruuf kastoo naxwo ay nagu soo dhex marta waa inay macno leedahay. Anaytu, afartaa xaraf soo ma arkaysaan, 15 macnay leeyihin. Laakiin 15-kaba iminka dhigan maynee, markeedan gaari doonaa insha Allah. Iminka lakin waa inay sii ogaato inay 15 macno leeyihin. Afar macnoo ka mida baan iminka sheegaya. Laakiin waay, hamzada 15-kaasi horta se usoo baxayaan baan idiin sheegiyo. Anaytu sidaa iskugu xigxigaan sooma arkaysid? Marka kelmaddaa lagu jamciyo, maxaa ugu horeysa? Hamzada. Hamzadu hal macnay leedahay. Waay, nuuntuna halkii macno libinlaab, laba macnay leedahay. Anaytu ya baa kusii xigta, soo maaha? Nuuntu waxay laba macnay ku tusay, soo maaha? Labadii sii libinlaab, sideed mise afar? Afar. Ya-duna waxay tusinaysaa afar. Waay, taa baa kusii xigta, soo maaha? Afartii sii libinlaab, sideed. Waay, ta'duna sideed bay tusinaysaa. Isku geeyay markaa, hamsadu midh bay tusisay, nuuntuna laba, waa saddex, soo maaha? Afar u geeya, toddoba. Sideed usii geeya, 15 maan ahayn? 15-ka waa kuwaas. Libinlaabun mar walba xarafkun sii libinlaab. 15-ka insha Allah waynu gaari doonaa dhammaantood. 15 macnaheedu waxa weeyaan 15 qaab baad u isticmaalaysa, 15 qaab. Afar ka mida baan sheegi. Hamzada hal macnay leedahay oo macnaheedu waxa weeye mutakalim, qof hadlaya oo naftiisa ka hadlaya. Qofee hadlaya oo naftiisa, aduu markaad naftaada ka hadlaysaa isticmaalaysa. Tusaale waxa odhanaysa adribu, anaa garaacay weeyaan. Aquulu, anaa idhi. Anduru, anaa eegay. Soo ma arkis? Waa mutakalim, qof isagu naftiisa ka hadlaya. Nuunta waxaa loo isticmaalaa mufradun maca aljamaaca. Laba macnay leedahay, lakiin midun baan sheegi doona. Mufradun maca aljamaaca, hal shaksi oo hadlaya oo laakiin maca aljamaaca wuxuu ku dhex jiraa maxay? Koox dhan buu ku dhex jiraa, afhayeen buu koox dhan u yahay. Tusaale mid inaga midaba wuxuu yihi nadrusu annaxwa. Nadrusu waxaanu dhiganaynaa, annagu waxaanu dhiganaynaa. Soo maarkis? Annagudanuu sheegaya waa kuwe dee dhammaanteen buu afhayeen u yahay, soo ma? Waay, waa mufrad, ka hadlaya waa mufrad, laakiin maca aljamaaca, jamac dhan buu ku dhex jira. Ya-da waxaa loo isticmaalaa, macaanida loo isticmaalo ka mid ah qof maqan, gaar ahaan nin maqan. Tusaale ahaan, yaquumu ay huwa, yaquumu waxa istaagay ay huwa kii maqnaa, qaybka ah, halkii ninee maqnaa waa loo isticmaala. Taada waxaa loo isticmaalaa qofka aada la khidaabayso, khitaab, cidda aada la hadlayso. Tusaale waxaa ku odhanaysaa taquumu, adaa istaagaya, ay anta. Soo waadix maa? Afartaa macne markaa iminka iska sii garta. Almuhim, muhiimadda iminka aynu soconay maxay ahayd? Afartan xaraf maxay leeyihin? Imise shardi? Laba shardi. Shardi muxuu ahaa? Zaa'id inay yihiin. Shardiga labaadna macno inay tusinayaan. Labadaas shardi mid ka mida haddii la waayo, noqon maayo shaygani mudaaric. Waa soo tusaalayna iyagoon zaa'id ahayn, soo ma? Waayo, iyagoon macno lahaynna noqon maayaan sidaas oo kale. Tusaale ahaan, kelmadda waxaan tusaale usoo qaadan karnaa narjes. Narjes waa ismu shajara, waa magac geedleey. Nuunkani waa zaa'id, laakiin macno ma leh, macnahee ma leh. Sialaajigeed mudaaric maaha, waa ismibo geed magici weeyaan. Haakada. Almuhim, labadaas shardi haddii la waayo, shaygani mudaaric ma noqonayo. Waayo, mudaarici markaa waa kaas. Arrintaa wuu dheer yahay labada ficilee kale inuu afartaa xaraf isaga lagu bilaabo. Xukumkiisu isagu waa maxay?
Xukumkiisa labaynu kala qaadaynaa: taaratan yakuunu mabniyan wa taaratan yakuunu mucraban. Mar wuxuu noqdaa mabni, marna wuxuu noqdaa mucrab. Waa ficilka keliya labada xukunba yeesha. Labadii ficilee kale maxay ahaayeen? Mebni bay ahaayeen, soo maha? Laakiin ficilka mudaaric labadii xukunba uu yeesha. Maxay nidhi? Ficilka mudaaric taaratan yakuunu mabniyan wa taaratan yakuunu mucraba. Mar mebni buu noqdaa, marna mucrab buu noqdaa. Laba shardi haddii la helo ama laba shay hadday la xidhiidhsamaan, mebni buu noqdaa. Haddii labadaa shay ay la xidhiidhsami waayaanna, mucrab buu noqdaa. Marka waa inaad qaybtoon labada shay ee mebni ka dhigaya, wixii ka soo hadhay waa mucrabnimo. Maxay nidhi? Laba shay hadday la xidhiidhsamaan mucrab buu noqdaa, wuxuu noqdaa mebni. Laba shay hadday la xidhiidhsamaan mebni buu noqdaa. Labadaa haddii laga waayana wuxuu noqdaa mucrab. Labada shay ee la xidhiidhsamaya waa laba nuunood. Nuun la idhaahdo nuunul inaath oo damiir ah, damiir la idhaahdo nuunu inaath waa nuun tusisa dhadig, nuun tusisa maxay? Dhadig. Iyo nuun la idhaahdo nuunu tawkiid oo iyadu xaraf ah. Nuunta hore maxay ahayd? Damiir, soo ma? Nuunta kalena xaraf weeyaan. Nuunu tawkiidku waa nuuntii hadalka lagu adkeynayay. Labadaasi hadday ficilka la xidhiidhsamaan mudaaric mebni bay ka dhigaan. Haddii aanay labadaasi la xidhiidhsaminna mucrab buu noqonaya. Waay, nuunu inaath, nuunu inaath iyo nuunu niswa labadaba waa la idhahdaa. Haddaad kutubta ku aragto labada magacba iyadun baa la idhaha. Nuunu inaath waa nuuntii dhadiga tusinaysa, nuunu niswana waa maxay? Nuuntii dumarka unde. Waay, nuuntaasi hadday ficilka la xidhiidhsanto waxay ka dhigaysaa ficil mudaaric oo mabniyun cala asukuun ah. Ficil mudaaric hoe mabniyun cala asukuun. Tusaale, Allah subxaana wa tacala wuxuu uhi: waalwaalidaatu yurdicna. Ficilku wuxuu ahaa yurdicu, soo maha? Waay, ficilkii yurdicu baa waxaa lala xidhiidhsiiyey nuun tusinaysa dumar, nuunu inaath, dumar tusinaysa. Yurdicna, ficilkii muxuu markaa noqday? Mabniyun cala sukuun. Marka waxaan odhanaa waa ficil mudaaric waana mabni. Sababta uu mabni u noqdayna waa inay la xidhiidsatay nuunu inaath. Waa ficil mudaaric, waa mabni, welibana waa mabniyun cala sukuun. Sababtuu mabni u noqdayna waa maxay? Inuu la xidhiidsatay nuunu inaath. Intaa haddaba aynu icraabkii oo carabiga aynu ku sheegna markaa. Haye, yurdic maxaynu odhanaynaa? Ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuuni liitisaalihi nuunu niswa ama nuunu linath. Waka soo waadix maa? Waay, xaaladda koowaad waa taas. Xaaladda labaadee uu mabni noqonayaa waa maruu noqonayo mabniyun cala alfatxi. Mabniyun cala alfatxi iyaduna waa goorma? Waa markay la xidhiidhsato nuunu tawkiid. Waa markay la xidhiidhsato maxay? Nuunu tawkiid, nuuntii wax lagu adkeynaya hadalka, nuuntii adkeynaysay waa markay la xidhiidhsato. Ilah wuxu uhi: layusjananna. Waay, maxaa la xidhiidsatay ficilkii? Nuuntaasaa la xidhiidsatay, soo ma? Yusjananna. Waay, ficilkaa nuunta la xidhiidsatee nuunu tawkiidkaasee ugu dambaysaa waxay ka dhigaysaa ficilkii mabniyun cala alfatxi bay ka dhigaysaa. Oo idinkaa arkayo fatxa u dambaysa dee, soo ma? Nuunu tawkiidka nuunta shadan ta ka horeysa, soo nuunu tawkiid lama garanayo, tajwiidkaa lagu soo dhigtay. Waay, nuunta ka horeysa way fatxisantay. Wahaakada aayadda inteeda dambe xataa walaa yakuunan waa nuunu tawkiid oo khafiifa baa la xidhiisatay. Labaduba waa laba ficil mudaaric oo mabniya oo mabniyun cala alfatxiya waa yahay. Maxaana keenay inuu mabniyu cala alfatxi noqdo? Waxaa la xidhiisatay nuunu tawkiid baa la xidhiisatay. Marka icraab la idhaaho la yusjananna, maxaad odhanaysaa? Ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxi liitisaalihi nuunu tawkiid. Waa intaas. Soo waadix maa? Waay, maxaynu markaa nidhi? Goormuu mabni noqonaya? Hadduu laba nuunood la xidhiisano, nuunu inaath iyo nuunu tawkiid. Nuunu inaath iyadu waa damiiro, waa ismi. Nuunu tawkiidna Waa xaraf iyadu, yani labada nuunood iskay ka waay. Taasi waa labadaa. Haddii midnaba uu la xidhiidsami waayo oo labadaa nuunood uu ka madhan yahay, waa mucrab. Labadaa nuunood hadduu ka madhan yahay, waa mucrab ficilka. Tusaale: yadribu, yaquulu, yanduru, yansuru. Dhammaan ficiladaan tiriye, soo ma arkaysid? Dhammaantood nuun labadii nuunood may la xidhiidsameen? Lama xidhiidsamay, soo maaha? Waa ficil mudaaric oo mucrab ah oo mucraba. Haddaba mucrab markuu noqdo, imise xaaladood buu mari karaa? Muxuu noqon karaa? Marfuuc, mansuub iyo majzuum. Asal waxa waa inuu mansuub, inuu marfuuc yahay. Wa huwa marfuucun abadan, soo ma odhan sheekhu? Waa marfuuc. Asal waxa waa inuu yahay maxay? Marfuuc. Mar kastood ficil mudaaric ku dhawaaqdo waa marfuucun. Yansuru, yaquulu, dhammaantood waa maxay? Marfuuc. Xataa yadkhula calayhi naasibun, ilaa iyo uu gelaayo wax nasbiya. Wax kan wax nasbiya waa inay yimaadaan. Kadibna muxuu noqonayaa? Fayansibahu, dee mansuub buu noqonaya haddii wax nasbiya ay ka hormaraan, ama uu ka hormaro wax jasmiya oo dee fayajzimahu, uu jasmiyo, muxuu noqonayaa markaana? Majzuum buu noqonaya. Marka xaaladda uu mucrabka yahay, asal waxa u ah inuu marfuuc yahay ilaa uu ka hormarayo wax nasbiya ama wax jasmiya. Waadix soomaha intaas? Wixii nasbinayay iyo wixii jasminayay haddaba waa kuwan. Sheekhaa nawaasibtii buu ku bilaabay. Markaa wuxu uhi sheekhu: fannawaasibu, nawaasibtii ficilka mudaaric nasbinaysay, casharatun, 10 weeye. Fannawaasibu, nawaasibtii, casharatun, 10 weeye. Wahiya, 10-kaasi, an weeye, wallan weeye, waidan weeye, wakay weeye, walaamu kay weeye, walaamu ljuxuudi weeye, waxataa weeye, waljawaabu, jawaabkii weeye, bilfaa'i, faadii lagu jawaabayey, walwaaw, wowdii lagu jawaabayey, wa aw lagu jawaabayey. Waayo, halkan wuxuu sheekhu kaga warramay asal waxa waabay nidhi ficilkii mucrabkaa ee mudaaric inuu marfuuc yahay ilaa wax nasbiyaa uu gelayo. Maxaa nasbinayaa markaa isweydiinaysa? Waxaa nasbinaya buu yidhi annawaasibu waa 10 buu yidhi, 10. Waaya, culimada naxwiyiintu nawaasibta markay tirinayaan laba madhab bay ku leeyihin. Qolo sidaa musanifka tidhi waa 10 iyo qolo tidhi waa 4. Qoladii kuufiyiinta lo odhan jiray waa 10 bay yidhaahdeen, qoladii basriyiinta lo odhan jirayna waa 4 bay yidhaahdeen. Sida saxdaana waa inay 4 yihiin. Afartaasaanaynu ku kaaftoomaynaa darsigeena. Annawaasibu waa arbacatun walaysat 10. Nawaasibta waa maxay? 4, 10 ma aha. Afarta wax nasbiya waa afarta ugu horreeyo keliya: an, lan, idan iyo kay. Lixda ka soo hadhay oo dhanina waxba ma nasbiyaan ee an baa gadaashood ku qadaran, oo insha Allah waan baran doonaa iyadoo faahfaahsan kitaabka dambe. An baa gadaashood ku asturan oo wax nasbisa, oo antaa laba u qaybsanta: iyadoo muuqata inay wax nasbiso, antaa ugu horeysa, iyadoo muuqata inay wax nasbiso, iyo iyadoo muqadara inay wax nasbiso. Waxay muqadaro ku tahay lixda soo hadhay oo dhan. Lixda soo hadhay oo dhan iyadaa ku hoos asturan oo ku hoos jirta. Soo waadix maa? Marka iyagu waxa ma nasbiyaan sida saxda. Waxa wax nasbinaya waa maxay? Afarta. Marka iminka waxaynu ku kaaftoomaynaa afartaasa. Kitaabka dambaynu faahfaahinta ku arki doonaa mutamimada markaynu gaadhne. Waxaynu leenahay nawaasibtu waa afar. Afartaas waa maxay keliya? An, lan, idan iyo kay. Afartaa xaraf markay ka hormaraan ficilka mudaaric way nasbiyaan, way nasbiyaan. Aynu ka koowaad soo qaadano, waa an. Waa ummul baab baa la idhaahdaa. Baabkan iyadaa hooyo u ah, nawaasibta iyadaa asal u ah. Wax nasbiya maxaa asal u ah? An. Waliajli dalik tansibu lmudaarica daahiratan wa mudmara. Mudaarica waxay nasbisaa iyadoo muuqata iyo iyadoo qarsoon oo kuwa kale ku daba qarsoon. Waayo, an waa xaraf. Waxaa la idhaahdaa xarfu nasbin wa masderin wa istiqbaalin. Xarfu nasbin waxaan hadhow tole icraabku marka icraab lagu dhahday kaa hor imanayaan, waa inaad iminka qaybto. Xarfu nasbin wa masderin wa istiqbaalin. Xarfu nasbin Waa xaraf nasbe keena oo ficil mudaaric markuu ka hormaro wuu nasbiya. Wa masderin waa inoo imanaysaa wax iyada looga jeedo, iska dhaaf. Waistiqbaalin, istiqbaalna waa keenaa. Istiqbaal maxaa laga wadaa? Ficilka mudaaric muxuu tusin jiray? Xaal iyo istiqbaal, soo maha? Hadday ani ka hormarto waanay nasbinaysaa, waana mustaqbal waqtigiisu. Waadix soo ma? Wax xaaloo iminka taagan ma waa maxay? Mustaqbal wey. Waay, tusaale ay soo qaadano. Acjabanii an tajtahida. Acjabanii waxaa yaab geliyey an tajtahida, inaad dadaalayso ama dadaali doonto. An tajtahida, tajtahidu buu ficilku ahaa marka hore, ficil mudaaric marfuuca buu ahaa. An baa ka hormartay, maxay ficilkii ka dhigtay? Mansuub. Oo maxaa ku garanaysaa inuu mansuub yahay? Calaamadda, calaamadee? Fatxada. Oo ka fatxadaan ku garanaya ila calaamada nasb oo soo dhigan. Waay, yucjibunii an tajtahidaa. Waay, ama acjabanii an tajtahidaa. Haye, an tajtahidaa, tajtahidaa waa ficil mudaaric oo nasbisan. Inuu nasbisay maxaa ku garanaysaa? Ha, xadfu nuun, lianna waa ficil min afcaali khamsa, soo ma? Calaamaddii nasbaha dee la soco. Waayahay, an tajtahidaa, nuuntii tajtahidaani buu ahaa, maxaa la jaray? Nuuntii. Ilaa afcaalu khamsa waxaa calaamadda nasbaha ahaan jiray xadfu nuun. Baabkii kaama hadhaya, ma la arkaysaa? Weli wuu kugu daba socdaa. Waayahay, waxaynu kaloo tusaale kale soo qaadan yucjibunii ama acjabanii an tadcuwa. Acjabanii an tadcuwa. Tadcuwa oo ficil mudaaric soo maha oo mansuuba, inuu nasbisay maxaa ku garanaysaan? Fatxada dee, soo maha? Fatxadaa ku garan. Saddex ficil oo kala duwan baan tusaaliyey. Midi saxiixulaakhir buu ahaa, an tajtahida muxuu ahaa? Saxiixulaakhir. An tadcuwana muctalulaakhir. An tajtahidaana afcaalu khamsa. Saddexdiiba iyagoo mansuub waan tusaaliyey, la soco. Waay, saddexdoodaba waa mansuub bay leen. Waxaan nasbiyena waa maxay? Antan ka horeysa. Hadhow toole haddii icraab laygu idhaahdo antan, waxaa leeyahay waa xarfu, iyadaan u abtirinaya markiiba, xarfu nasbin wa masderin wa istiqbaalin. Tajtahida ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhir. Haye, an tajtahida icraaba, an maxaan leeyahay? Xarfu nasbin wa masderin wa istiqbaalin. Tajtahida ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can ilfatxa. Waay, an tadcuwa, an maxaan odhanaynaa? Xarfu nasbin wa masderin wa istiqbaalin. Tadcuwa ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahirata cala akhir. Soo waadix maa? Waay, qur-aankana dee way ka buuxdaa. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum. An yukhafifa icraaba iyo yuriidu labadaba, ila laba ficil mudaaric baa ku jira, soo maa? Aayadda yuriidu waa maxay? Ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahirata cala akhiri. Ila wax ka hormaro nasbiye iyo wax jasmiya ma jiraan, soo ma? An yukhafifana, an waa maxay? Xarfu nasbin wa masderin wa istiqbaalin. Yukhafifa ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhiri. Gebigeedu waa intaas. Waayahay, haakada xarafka labaad baynu u gudbaynaa. Xarafka labaad waa maxay? Lan, soo maaha? Lan iyadana waynu ugu yar abtirina de, sidii anta ugu soo abtirin. Lan waxaynu leenahay waxaa la yidhaahdaa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Iyadana magaceedoo saddexan sheeg, waa magaceediioo saddex, abtirisnimadeedoo saddexaad, la soco. Lan waa maxay? Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Gacanta taagtay miya ardaygaas? Ha, haye, su-aal baad adiga gacantaad yar taagtay ma? Waay, xarfu nafyin wa nasbin Waistiqbaalin. Haye, abtiri magaceedaasoo saddexan maxaa looga jeeda haddaba? Waxaa looga jeedaa xarfu nafyin. Ficilka markay gasho waxay ka dhigtaa ficil la diidayo, dhicitaankiisaa la diidaya. Maxaa la diidayaa? Dhicitaankiisa. Muu dhicin baa la leeyay, waxaasi ma dhacayo baa la leeyay. Soo waadix ma? Waay, nafyi waxaa ficilka dhicitaankiisa baa la diidaya. Marka la yidhi nasbinna maxay keentaa? Ficilka mudaaric markay ka hormarto ayay nasbisaa. Istiqbaalin marka la ydhaha maxay ka dhigtaa? Ficilkii mudaaric waa mustaqbal buu tusinaya, ma tusinayo maxay imika? Xaal ma tusinayo. Waadix mata? Waay, aan tusaale keenno. Nin baa nin kale u yimi, markaasuu ku yihi berritole miyaad safraysaa? Markaasuu yihi lan usaafira, maba safri doonaba, ama maba safrayo. Maba safri doono ma odhan, maba safrayo, maba safri doono haddii lagu fasiro waa caqiidat lmuctasile, insha Allah waa dhigan doonaa. Ma safrayo, lan usaafira, ma safrayo. Naxwuu soo moogidin, waa meelaha ugu badan ee caqiidadu ay gasho. Ya ma haysataa caqiidaduna wax badan oo caqiidada ka midi ay ku xidhan yihiin naxwe ay ku xidhan yihiin. Lantaaynu iminka maraynaan ku xasuustay. Lan taraanii Ilaahay markuu yidhi, Muctasile maxay leeyihin? Ilaahay lama arkayo soo maha? Waa lantana nafyiya, ficilka dhicitaankiisa way diideysa. Waay, nafyi ta'biidiyay faa'iideynaysaa bay leeyihin. Insha Allah dhigan doona. Waa yahay, ka soco, qadrigay noogu imanaysaa insha Allahu tacala. Laakiin warka ay sheegeen dee sax maaha. Lan usaafira buu yidhi, ma safrayo buu yidhi, ma safrayo, ma safrayo. Lan usaafira haddaba markaynu eegno ficilka imika usaafira, markii lantani ay ka madhnayd muxuu ahaa markii hore? Bal marfuuc ka dhiga, usaafiru buu ahaa soo maha? Lan baa ka hormartay, maxay keentay? In la nasbiyay keentay, nafyina way keentay oo inuu leeyahay ma safrayoba ay ku tusinaysaa. Waaye, istiqbaalna way tusiso, dee safarku kan waa hadalkiisa kadib, dee mustaqbal weeya. Waay, markaynu icraabayna markaa maxaan leenahay? Lantani waynu abtiranayna, maxaynu odhanaynaa? Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Usaafirana maxaan leenahay? Ficlu mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhiri. Waay, qur-aanka ma ku jirtaa? Haa, lan yakfira allaahu lahum. Haye, lan yakfira, lan waa maxay? Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Yakfirana waa maxay? Ficlu mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri. Waay, lan yanaala allaha luxuuma. Haye, lan yanaala, lan waa maxay? Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Yanaala ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Waadix soo ma? Ha bilan haddii lagu daro cali. Waayahay, taa ma la fahmay? Maxaa kusii xiga? Xarafka kusii xiga, alxarfu athalith waa maxay? Idan. Idan wey. Idan ma isticmaalna Soomaali ahaan? Ya, maxaa u isticmaalnaa? Ya, bal maxaa u isticmaalnaa? Soomaali waa isticmaalnaa idane. Sheekh, maxaynu isticmaalnaa? Ya, idan markaynu isticmaalayna, haye, xaggaa dambe. Ha sheekh, maxaa tidhi? Haddaba. Haddaba markaad isticmaalayso, soo saama waa runtii dee, haddaba baynu isticmaala. Qofka wuxuu kugu odhanaya hadal sidaa ay saasaan yeeli doonaa. Haddaba hadday sidaa noqoto, sidaasay idan noqonaysaa. Soo saa ma nidhaahno? Carabi ahaanna waa saas, waa haddaba uun. Ya, carabi ahaana waa sidaa. Hadal laguu sheegay ayaa jawaab aad ka bixinayso wixii ka dhici lahaa ay tahay. Idan markaa markay sheegayaan waxay dhahdaan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin bay dhahaan. Magaceedoo saddexan waa intaa: xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Xarfu jawaabin waa xaraf hadal lagugu jawaabay, hadal qof kuu sheegaad ugu jawaabaysaa. Haye, wa jazaa'in abaalmarin buu hadalkaa u yahay, hadalkaasuu jawaab u yahay, waa isku mid un. Wa nasbin ficilka mudaaric markay ka hormartay nasbinaysa. Bal tusaale, nin baa wuxuu kugu yidhi saajtahidu, waan dadaalaya. Kaasaa tidhi haddaad dadaasho Dee waad liibaani doontaa. Haddaad dadaashahe waad liibaani doontaa. Haddaad dani maxay jawaab u tahay? Ya aan ku celiyo tusaalaha. Ninba wuxuu kugu yidhi waan dadaali doonaa oo duruustaydaan ku dadaali. Markaasaa tidhi haddaad dadaasho waad liibaani doontaa ama waad guulaysan doontaa. Haddaadani maxay jawaab u tahay? Waan dadaali doonaa. Hadalkiisoo jawaab iyo jazaa maaha. Oka waa intaas. Intaasoo af carabi aan idhaahno. Ninba wuxuu saajtahidu fii duruusii buu ku yidhi. Saajtahidu waan ku dadaali fii duruusii duruustayda. Waay adna waxaad tidhi idan tanjaxa, haddaad dadaasho waad guulaysan. Idantii markaa waa maxay? Waa haddaad. Idantii waa maxay? Waa haddaad weeyaan, soo ma? Waa yahay, waa jawaab iyo jazaa iyo nasbe welibana wada socda. Xarafkani waxna waa jawaab buu u yahay, jazaana uu u yahay iyo hadalkaa hore abaalmarintiisii. Ficilkii mudaaric markuu ka hormarana waa nasbinaya. Waadix soo ma? Ma fahanteen idan waxaa looga jeedo? Waa inaguba isticmaalnaa ee isticmaalkaas uunbaa carabina u isticmaasha. Tusaalaheenna marka waa idan tanjaxa. Waa yahay, idan oo nasba qur-aanka ku soo aroortay, yaa xasuusan? Waaye xaadiriga maaha. Idan oo wax nasbinaysa qur-aanka ku jirta. Waay idan tanjaxadeennan baynu icraabayna, iska daa taasoo. Idan waa maxay? Xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Tanjaxana waa maxay? Ficlu mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri. Waayo, wahaakada saasuna si wa. Xarafka ugu dambeeya waa kee? Alxarfu araabic ama annaasib araabic ya kay weeyaan. Kay iyadana magaceeda saddexan maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhaahdaa xarfu masderin wa nasbin. Xarfu masderin wa nasbin, iyada labadaas nagu jooji. Xarfu masderin wa nasbin. Masderin waxaa laga wadaa waynu baran doonaa insha Allah, kutubta dambe aynu ku baran. Nasbin maxaa laga wadaa? Ficilka mudaaric markay ka hormarto ayay nasbisaa. Waay tusaale markaa wuxuu yihi nin baa wuxuu yihi ji'tu kay atacallama. Ji'tu waxaan u imi masaajidka kay atacallama, si aan hee wax u barto. Atacallama waa ficil mudaaric, waanu nasbisan yahay. Inuu nasbisan yahayna waxayna tusinaysa fadxada. Waxa waayo waxa ka hormartay kay baa ka hormartay. Maxaa ka hormartay? Kay baa ka hormartay. Waayo ji'tu kay atacallama. Intaasaynu haddaba icraabaynaa. Kay maxaynu odhanaynaa? Xarfu nasbin. Horta ji'tu ma la icraabi karaa? Haye, maya, ta'da waa faacil, inaga dambe inaan gaadhin faacil, faacil maynu gaadhin. Haye, ji iyaa icraabaya? Haye, adiga gacanta taagan. Ha, mabniyun cala sukuun liitisaalihi taa mutaxarik. Intaasaan doonay. Waa ficil maadi soo maaha? Waana mabniyun cala sukuun. Jaa'a buu markii hore ahaa, laakiin ta'du markay la xidhiisatay muxuu noqday? Mabniyun cala sukuun oo ji'tu uu noqday. Ji mabniyun cala sukuun wey. Waay kayna markaynu icraabayna maxaynu odhanaynaa? Xarfu masderin wa nasbin. Atacalamana ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Waadix mata intaas? Afartaasaa ficilka mudaaric sheekhow nasbiya. Baaqiga soo hadhayna waxba ma nasbiyaane, anbaa ku daba qarsoon. Siday aanay ugu daba qarsoon tahayna kutubta dambaynu ku arkaynaa, lakiin iminka bal afartaa ka adko. Annawaasibu arbacatun. Afartaas maxay kala yihiin? An, lan, idan, kay. Afartaas ayaa ficilka mudaaric nasbiya. Afartaas insha Allahu tacaala. Waayo kaydan maynu tusaaleyn soo maaha iyadoo aayad qur'aana, aayad qur'aana kay ku jirto. Kay taqara caynuha. Axsanta. Waayo kay taqara yaa icraabaya? Haye, haye, kay waa maxay?
Xarfu nasbin wa masderin. Taqara ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratan cala akhiri. Waadix soomaha culimo? Waay, haakada saasuma insha Allahu tacaala aada u sii wadaysaan qur-aanka baadho, nawaasibtii haddaba ka soo saar saara ya ta musxafkii la soo kala baxdo, masaaxifta ka soo saara. Waxaan ujeedaa nawaasibtii ka soo saar. Waay, wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.